Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan, waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Haddaba maanta waxaa noogu martiya studioga Kalsan ee magaalada Minneapolis guddoomiyaha xisbiga Nuur ee Somaliland, waa mudane Yuusuf Budle Xasan oo maanta nagu soo booqday Kalsan TV ee magaalada Minneapolis. Yuusuf, kusoo dhawo Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad maanta igu soo dhaweysay stuudiyaha Kalsan TV. Aniga oo intaan su-aalaha kale loo gelin jecel inaan ka faa'iidaysto fursaddan ciidda hadda ayna dhaaftay. Anaa waxaan doonayaa oo ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay joogaan inaan gaadhsiiyo salaanta ciidda iyo ciid wanaagsan.
Waayahay Yuusuf guddoomiye, kolley maanta waxaynu ka hadli doonaa arrimaha siyaasadda Somaliland, weliba Khaatumo iyo qaabka ay u shaqayso iyo qaabka iyadoo lafteeda aan su-aalo badan kaa weydiin doono. Intaanan su-aalaha u gelin, dad yo badan ayaa ku daawanaya xisbiga Nuur, bal in yar noo sharaxaad ka tahay guddoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiga Nuur ama National Somaliland National Unity and Reform Party ayaa la idhaahdaa. Waa urur ama xisbi cusub ama xisbi mustaqbaleed aan idhaahdee. Kolley in badan ayaan ka hadlay, inaan ku celceshana ma jecli, laakiin ujeeddada ugu weyn ee aanu xisbi ahaan u aasaasnay ayaa waxa ay tahay in xisbiyada hadda Somaliland ka jira in ay magaca uun ku kala duwan yihiin, laakiin mabda ahaan ayna ku kala duwanayn, isbeddel dhabana aan la filaynin ciddii qabsataaba ciddii doontaaba ha qabsatee. Marka inaanu ka shaqeyno sidii isbeddel dhabi uu Somaliland u iman lahaa, mid arrimo gudeed, mid arrimo dibadeed, mid dhaqaale, mid caafimaad, mid bulsho iyo mid saami qaybsiba, inaanu isbeddel dhaba ka shaqeyno, maadaama xisbiyadii Somaliland ka jiray ay yihiin kuwa magacuun ku kala duwan.
Waayahay, aynu ku bilowno su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo. Baryahan waxaa socday wada hadal ayaa socday, sida uu Cali Khaliif sheegay, u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Cali Khaliif shirar badan ayuu galay oo hadda laftigeeda shir ayaa u socday. Wuxuu caddeeyey inay la ay Somaliland ay la wada hadlayaan. Aragti ahaan iyo xisbi ahaan maxaad ka aaminsantay?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, laakiin run ahaan adag. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, Cali Khaliif in badan buu ka dhawaajiyey inuu Somaliland rabo inuu la hadlo, ay wada fadhiistaan, guddina uu xil saarayo. Waxaase aynu arkanay madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo rag badan oo guddigiisa fulinta iyo golaha dhexe ka mid ah oo ka daba hadlayey oo lahaa haba yaraatee suurtagal maaha inaanu Somaliland la hadalno, aanu la fadhiisano. Marka taasi laba arrimood bay ku tusaysaa. Waa midda koowaade inay arrinka ku kala jabsan yihiin oo maxaa la idhaahdaa arrin si fiican looga soo shaqeeyey aanay ahayn, iyo midda labaad oo ah xataa haddii Cali uu tiisa marsado oo uu Somaliland la fadhiisto, inaanu guarantee garayn karin inuu Khaatumo ama dadka Khaatumo aaminsan ama organizationka aaminsan inuu soo xerogeliyo. Marka labada arrimood ayay ka turjumaysaa, laakiin in mar walba la wada hadlo oo colaadahan dadka masaakiinta ah lagu laynayo, dhaqaale burburka, nolol burburka iyo maxaa la idhahdaa colaadaha la sii xoojinayo laga waantoobo waa mid muhiima dhinaca Somaliland iyo dhinaca qoladan kale ee kasoo horjeeda ee Khaatumaba. Run ahaan cidda khasaaraha ugu weyn gaadhaya waa dadka deegaankaas. Niman ciidan oo marka horeba inay dagaalamaan ugu talagalay oo Hargeysa iyo Booram iyo Burciyo laga soo ururiyey macno weyn ma samaynayso, laakiin cidda mar walba laysku dul haysta dhibaatadu ay gaaraysa waa dadka deegaanka ah ee lagu dul dhiman ee lagu dul dagaalamayo. Marka mar walba dadkiina waa dad reer Somaliland, waa dad maatiya, waa dad masaakiina, in dhibaatada sidii loo yareyn karaba loo yareeyo oo qasab.
Waayahay mudane guddoomiye, sida aad ka dhawaajisay, Cali Khaliif isagu qaabka uu wadahadalka u rabo, kolley inkastoo aanu caddayn, laakiin meelo badan uu ka yidhi wadahadalka uu rabo waxa weeye waa mid Khaatumo oo ah state gooniya iyo Somaliland inay ku wada noolaadaan daris wanaag iyo imaanay si ciidan ama aanay soo fargelin, aan wax dagaalay ka dhicin. Laakiin u malayn maayo kolley inuu leeyahay ama siduu caddeeyeyba inay ku biirayaan Somaliland. Taa laftigeeda aragti ahaan sida u aragtaa?
Anigu kolley waxaan u arkaa Cali Khaliif isagu waa nin horta hunguri wado oo meeshii uu siyaasadda Soomaali oo dhan uu ka geli lahaa raadinaya. Waynu ognahaynaa in isagoo prime minister soo maray oo professor oo aqoon-yahan lagu tilmaamayo inuu haddana xildhibaanadii Soomaaliya.
Uu dhaafi waayey oo uu xildhibaan isku sharaxay, uuna ilaa dhowaan uu ka mid ahaa maamul goboleedada hadda Soomaaliya laga sameynayey. Ujeedada ugu weyn ee uu u sameeyey bay ahayd Khaatumo. Haddana dantiisii wuxuu ku dhex sawirtay wadahadal uu Somaliland ama xukuumadda Siiraanya uu la galo. Marka anu waxaan u arkaa run ahaan Cali nin isagu meesha xaadxaadhanaya, laakiin marka ay timaado dadka ama Khaatumadhe ama dadka Sool iyo Sanaag iyo eriyada degadhe amaba Dhulbahantadhe, anigoon carabka ka dhowrin, in ay victim u yihiin xukuumadda Siiraanyo ee hadda jirta iyo Cali Khaliif Galaydh iyo kooxdiisa iyo qolada kale ay isticmaalayaan ee uu Xagla Toosiyey iyo uu ka mid yahay. Haddii aan tusaale fudud ku siiyo, berigii uu Daahir Riyaale xukuumadda Somaliland uu madaxda ka ahaa, mar walba ciidamada Somaliland dhinaca galbeedka ayay ka xigi jireen deegaanadan hadda la isku haysto, oo dee deegaanku waa deegaan Somaliland, inay difaacaan way ku qasban yihiin. Haddii ciidamo Puntland ama Soomaali kale ay soo galaan, mar walba way ku dhaqaaqi jireen oo way difaaci jireen, laakiin kind of waxay ahayd inay iyagu ismaamulaan. Iminka ciidamadii Somaliland oo dhan waxaa la dulkeenay deegaanadii rasmiga ahaa ee dadkaas cabanaya. Iminka Laascaanood oo kale, anu inta xukuumaddan ay jirtay hal mar baan tegey, intii xukuumaddii hore jirtayna mar baan tegey. Dee Laascaanood ninkii tegey baa tegey, de waa xero ciidan. Okay, haddii ay Somaliland dhab ka tahay inay xuduudaheeda difaacato, dee xuduudda Garowe oo 7 ilaa 8, 9 kilomitir ah ayay ciidankeeda geyn lahayd. May dulgeyseen Laascaanood oo 150 kilomitr iyo in lamid ah u jirta xuduuddii Somaliland iyo Soomaaliya ama xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Marka taas waxaan uga socdaa ayaan u sharaxayaa, labada dhinacba dadka deegaanku waa ka victim, laakiin Cali Khaliif Galaydh ma aha jawaabtii ama answerkii ma aha xalinaysay. Isagu waa nin meel raadsanaya, laakiin xukuumadda Somalilandna waa mid ku xumayn iyo carcartan kala gelinaysa. Dadka ay adeegsanaysa u shaqeeyaana waa dad meesha qas iyo dhibaato sii gelinaya.
Laakiin Yuusuf, soo lama oran karo Khaatumo haddii ay gooni u goday, ay tiri anigu waxa weeye Soomaaliyaan ka mid noqonayaa, Somaliland ay tiri Soomaaliyaan ka go'ayaa, in dadka food laga qaado, orahdooda la dhegaysto, la yidhaahdo sida iyagu rabaan, sida Somaliland ba rabto inay Soomaaliya u godo, iyaguna ay rabaan inay dhulkooda iyo maamulkooda ay taliyaan, in qof kasta loo diiyo maamulkiisii? Hadda waxaad sheegaysaa in la caburiyey dadkii, ciidan la hor keenay. Waxaad sheegaysaa in xuduudadii dadkii haddii aad hadda ay sii aadaan dhinaca iyo Garowe, waxa weeye dagaal cusub baa sii bilaamayo oo Puntland iyo Somaliland sii noqonaya. Tii Khaatumaa hadda socda, maxaa faa'iida ah? Soo dagaalkii sii badan maayo, sii meeshiisa ka sii socon maayo?
Horta dadka dee in ay u xoroobaan maskaxdooda iyo waxay doonayaan waa sax, laakiin tan aad hadda ka dhawaajisay ee ah in cod la qaada mayna ahayn. Dee codka waa la qaaday oo berigii Ilaahu naxariistay Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal uu noolaa waa tii referendumka la qaaday. Boqolkiiba dhowr iyo sagaashan, 98 baan u malaynayaa, dadka reer Somaliland ay go'aansadeen iyagoo Somaliland ah inay qaran jira noqdaan. Waa loo footay. In lagu celiyaa ma muhiimba? Taas waa mid u taala dalka iyo dadka, waa mid in baarlamaanka ay marta ay tahay. Waa in dadka, maxaa la yidhaahdaa, guddi inta loo magacaabo bari ilaa galbeed lasoo ogaado dadku waxay rabaana, waa arrin kale. Laakiin horaa loo sameeyey, taas issue maaha. Somalilandta la sheegay lafteeda, dee dadkii aasaasay ee Burco ku shiray Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ah, aqoon-yahankii iyo salaadiintii Dhulbahantaa ka mid ah oo hormuud ka ahaa weliba. Marka lama odhan karo reer keliya goostay Somaliland, dadkii Somaliland deganaa oo dhan ayaa goostay. Laakiin waxa xaqiiqa oo jirta in wixii markaas lagu heshiiyey wax badan ay isbedeleen, wax badanna laga baxay, wax badanna xukuumadda hadda jirta ay sii xumaysay. Mid kalena ay qayb ka sii noqonayso oo madaxweynaha hadda Somaliland ka taliya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, deegaanka uu ka soo jeedo iyo dadka uu ka soo jeedo iyo dadka Khaatumo ka soo jeeda, dee waa laba reer oo wada deganaa, isna dhalay, colaado badanna ay soo dhex mareen ilaa dagaaladii waqtigii Siyaad Barre, ilaa kadib dagaalo sokay ay soo dhex mareen. Taa lafteedu qayb weyn bay ka tahay oo awal aan jirin. Waana ta dhaleeceynta weyn madaxweynaha Somaliland u taala, oo halka uu dhinac ula safanaya ama carcartanka uu gelinaya ciidamada Somaliland isagoo adeegsanaya, uu Sool ama caasimadda, maxaa la idhahdaa, Sool Laascaanood uu duldhigayo, inay ahayd inuu xeerkii dhaqanka ee Soomaalida uu kusoo martigeliyo, waxyaabo badanna laga wada hadlo. Marka tabasha way jirta.
Laakiin Yuusufow, sida aad laftaadu hadda sheegaysid, ciidan culus baa waxa la geeyey Laascaanood. Soo ma aha dadkii meesha joogay oo gobolka Sool joogay in la caburinayo oo lagu caburinayo ciidan? Ee ma aha dad raba rabitaan iyo jacayl oo u qabaan Somaliland, waa dad la caburinayo.
Waa tii Hargeysa ay hadda ka cabanayso leh ciidan ayaa naga kaga keenay Muqdisho nool ku caburin jiray. Miyaysan ahayn mid la mida oo ay hadda iyagu laftigoodu samaynayaan?
Absolutely, taa dee maba diidaniba. Waa tan aan ku leeyahay wixii qaldan in la sheegaa waa sax. Haddii laga cabanayey ama dadka Isaaqa la yidhaahdaa ay ka cabanayeen berigii Siyaad Barre in taliyaha qaybta 60aad uu ahaa nin Daarooda, gudoomiyaha gobolku yahay nin Daarooda, taliyaha nabad sugiddu yahay nin Daarooda, ninkii hangeshta haysta uu yahay nin Daarooda, oo ciidamo shisheeye ah sida iyuu ka dhigayeen loo adeegsanayay, the same thing ama isla sidii oo kale ayaa imika ka jirta Somaliland. Qaar badan baa idhaahdaa waxbaad qodaysaa ama xumaan baad raadinaysaa, laakiin run ahaan maaha. Okay, Sool marka aad tagto ama gobollada bariga aad tagto iyo xitaa Boorama lafteeda markaad tagto, reeraha cidhifyada aan idhaahde, aan Sool ka horeeyo oo dhibta badan ay ka taagan tahay, dee taliyaha qaybta oo dhan waa nin Isaaqa, taliyaha booliiska Laascaanood waa nin Isaaqa, taliyaha sirdoonka ee qaybta waa nin Isaaqa, maxaa la idhaahdaa, ka ay jeesha haystaa waa nin Isaaqa. Waa laga yaabaa xabad iyo laba inay ku dhex daraan, laakiin cidda go'aanku uu ka go'aa waa Isaaq. Waa qalad. Aan waxaan aaminsanahay inay qalad tahay. Waa la kala badsan karaa. Qaar baa odhanaya Isaaqu mayna wadaniyin ahayn, xaq u lahayn. Yes, xaq way u leeyihiin, laakiin tii laga cabanayay lafteedii in dadka lagu sameeyaa waa qalad. Taa macnaheegu ma aha in aan laga soo kaban karin. Khadhibkan oo dhan waxa keenay xukuumadda hadda jirta. Run ahaan ma aha dhibaato ay dadka reer Sheekh Isxaaq ama ay wadaan ama shicibka reer Somaliland ay rabaan amaba la leeyahay lagaga aargoosto reeraha deegaankaa dega. Waa mid ay dadka Somaliland ay saafi ka yihiin ayaan odhan karaa run ahaan, laakiin intooda badani ayna ogeyn dhibaatada taagan.
Waayahay Yuusuf, maalin dhowto sida aad sheegaysid waxaa ka dhacay in lagu dagaalamay baarlamaankii, gudoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkiisa ay dagaalameen oo meesha laysku feedhay. Isla markiiba idaacadaha iyo tifiyada haddii aad dhegaysanaysid, saldanadii hadday ahaan lahayd, boqor hadday ahaan lahayd, ugaas hadday ahaan lahayd, garaad iyo weliba dowladdii laftigeedii ay baasheen, ay markaa ay yidhaahdeen waa nina loo soo diray oo isagii laftiisii qabiil ahaan ay ku riixayaan. Miyaysan weli qabyaaladii meesha ku jirin, lana arkaayo meeshu inay tahay qabyaalad cad oo la hagoogay oo Somaliland loo bixiyey?
Taa ma odhan karo. Baashe dee nin horta reerkiisa u adeega ma aha, oo nin xukuumadda Siiraanya u adeega, oo anu aan odhan karaba reerkiisu victim ka dhigay, oo lama odhan karo nin reerkiisii meesha u fadhiyo difaacayay baa reero kale ay weerareen. Waa nin la adeegsanayay si qaladana, qaladkana aanu run ahaan dadka eedeeyay baan xitaa anuu ka mid ahay. Wayna ka ogeyn oo intuu mikrofoonka qaatay uu yidhi xildhibaanada Kulmiye anaa u guddoomiye ah. De waa wax laga xishoodo, waa wax laga yeeqsado. Baarlamaan buu dhex fadhiya, guddoomiye ku-xigeen weeyaan, guddoomiyihii baa fadhiya. Qayb ka mida baarlamaankii Somaliland ayaan madax u ahay, aniga amar hayga qaataan guddoomiyaha ha diidaan. De wax Somaliland dhaqan iyo caado u ahayd maaha. Marka haddii kelmadii la sheegaba la qabyaaladeeyo, dee dhibteeday leedahay. Baashe anu waxaan aaminsanahay inuu qaladka oo dhan isagu uu lahaa, uuna weliba qaladka kasokow nin la adeegsanayo uu ahaa. Hadduu isagu qaladku ninku shakhsiyan uu galo oo maskaxdiisa uu ka keeno, waa ragani baaba la odhan karaa ee damac buu leeyahay. Laakiin nin nin kale u adeegayo, nin lagu dharbaaxayo, qalad uu galaa foolxumay u tahay. Shakhsiyaadka aflagaadadu ka soo baxday ama eedeyntu ka soo baxday, dee haddii qaar si qaldan u yidhaahdeen, kolley waa qalad. Anugu kuwaad sheegaysa ma garanayo haddaad shakhsiyaad sheegaysa gaara, laakiin lama odhan karo arrinkaas waa arrin qabyaaladeed, waa arrin Somaliland gudaheega.
Waayahay, aynu soo noqono dhinacan xukuumadda hadda jirta. Ayaa dhawata waxaa la isku haystay haamihii shiidaalka, yaa qaadanaya iyo yaan qaadanayn. Sharci ahaan waad arkaysay meesha waxay gaadhay ilaa gacanka hadal bay gaadhay. Yaa sharci u leh waxaan mubaaskareeyo oo ciddii markaa xaq u leh la siiyo?
Constitutionka Somaliland haddii literally loo akhriyayo, waxa uu dhigayaa in xukuumaddu ay xaq u leedahay in hantida qaranka haddii ay ka dhex sawirato inay danta qaranku ku jirto ay ku wareejin karto, maxaa la yidhaahdaa, shirkada private ah ama wadani haadaan ama ajaanib ha ahaadaan, laakiin bishuruud inay baarlamaanku ansixiyaan ay tahay. Laba dhibaataa meesha ka dhacay. Waa midda koowaade, xukuumaddii oo iyada oo aan baarlamaanna soo marin, soona shaacin, tartanna aan loo gelin, tiri dad shakhsiyaadaanu ku wareejinayna, shakhsiyaadkaasina ay noqdeen dad madaxtooyada ku xidhan oo xukuumadda meesha ka talisa dadka ku hareeraysan faamiliyadooda ay yihiin. Qaladka koowaad kaa weeyaan. Qaladka labaadee dhacayna waxa weeye iyada oo aan baarlamaankiiba la horkeynin oo in xukuumaddu ay dee horgeysa baarlamaanka, Iyadoo oon baarlamaankiiba la horgeynin, baarlamaanku intuu qaaday arrinkii yaalay uu isagu go'aan ka gaadhay. Marka laba qalad ayaa la isdul saaray run ahaan. Laakiin haddii aan u noqdo sax miyaa mise waa qalad, anu waxaan u arkaa inay tahay qalad. Waxa qalad ka dhigaya haddii laga maarmi waayo in la bixiyo, waa in si publiga loo soo bandhigo, joornaalada lagu soo qoro, tviyada laga soo daayo, qiimaha lagu gadayo iyo danta Somaliland ugu jirta la shaaciyo, deedna tartan xalaala oo saxa la tartamo, wixii ay open noqdaan oo guddi madax bannaan loo saaro. Laakiin miis hoostii iyo kontraagyo lagu soo kala saxiixday Dubay oo xitaa xukuumadda kuwa ku jira shirkadda la siinayo ama la leeyahay waa laga iibiyey ay shareholders ka yihiin, anu waxaan u arkaa inay xaaraan tahay.
Waayahay, Somaliland hadda sharciyada ka jira, dhinaca bariga ha noqoto ama dhinaca gobolka Sanaag iyo Sool ha noqoto, rag badan iyagu rabaan ayay soo geliyaan, ay ka dhigaan wasiiro, dhulkooda kuma noqdaan. Maalinta xoogaa yara dhacdo ama waxyaala dheeqda ku noqdaan ama dhib ayay u geystaan. Dadka iyagoo halkaa jooga ama Sool ha joogan ama Sanaag ha joogin, aanay xukuumaddu ogeyn, magac ahaanna u sheeganayso leedahay waa dhulka iyagii, miyaysan ahayn arrin xoogaa yare aanay warka haynimay xukuumadduba aanay gaarin weli?
Wal Sool iyo Sanaag oo keliya ma aha, Somaliland oo dhan bay ka taagan tahay. Xildhibaanada ama wasiirada laga soo magacaabo ama laga soo doorto maxaa la yidhaahdaa, Togdheer, Saaxil, Hawd, meesha doontaba dheh, kuma noqdaan deegaanadoodii. Somalilandta la sheegayay gebigeedu wax iskugu timid Hargeysa. Cisho dhaweed waxaynu daawanaynay iyadoo maxaabiis baa lagala baxay Laascanood la lahaa oo guddoomiyihii uu Hargeysa joogo. Dadku ismay weydiin guddoomiyaha gobolka Sool muxuu ka qabanaya Hargeysa. Waraysi aan dhowaan ka hadlayay ayaan ku soo qaaday, laakiin gabay hore odhan jiray dadkaan la hadlayaabaan, maxaa la yidhahdaa, in badan baan hadlayay, dadkaan la hadlayaabaan duxiyey baan lahayn. Naxa waxaa doonta oo sheega, dadkii baan waxba dhegaysanaynin. Guddoomiyaasha gobollada oo dhan gebigoodu 99% Hargeysa joogaan. Ninka gobolkiisii maxaabiis lagala baxay, ama ha lala baxo ama kuwii jooga siduu isagu sheegayo ha sii daayeene, ee Hargeysa ka duryamaya, isaga ahaydna horta in dembiga hore lagu qaado, la yidhaha maxaad meesha ka qabanaysay. Marka dhibaatadaas oo dhibaato Somaliland oo dhan ka taagan bari ilaa galbeed. Waxyaabaha ugu naxdinta badan ee aan soo arkay waxaa ka mid ah, ama ugu qosolka badan kolba si laga dhigo ha ahaatee, waxaan soo arkay hudheello dhan oo Hargeysa ku yaala oo ay degan yihiin dad Sool iyo Sanaa ka soo jeeda, amaba aan idhaahda cariga Dhulbahanta ka soo jeeda, oo qaarkood 2 sano, 3 sano, sanad iyo badh lagu masruufayo, oo hudheelkana laga bixiyo, cuntadooda la bixiyo, qaadkooda la bixiyo, oo ama xil sugayaal ah amaba loo haysto propagando. Awdal waa kadaalik, 13 xildhibaan bay leeyihiin oo Somaliland ku jira, wasiiray leeyihiin. Intooda badan waan wada aqaanaa, waa deegaanada galbeedka in ka soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inayna sanad isku buuxa maalinta ciidda ama labada ciidood mooyaane ayna teginba, warba uma hayaan. Ama hodheeladaasay degan yihiin ama guryihi ay Hargeysa ka dhisteen. Waa exactly sidii looga cabanayay xukuumadihii Siyaad Barre ama ka horreeyay ama Soomaali weyn berigii ay jirtay laga cabanayay, ee wax walba la geeyey Xamar ee inta kale la odhan jiray gobolada ayaa Somaliland ka taagan. Cid walbaaba waxay isugu timiday Hargeysa. Waan ku dheeraaday, aan ka baxo. Adu waxaad ka hadlaysaa maamulada gobolada iyo baarlamaanka laga soo doortay Sool iyo Sanaaga. Safiiradii Somaliland u fadhiyey adduun weynaha waxaan u malaynayaa 12 ilaa 15 maalinba waxbay bedelaane ayaa magacaaban. Markii ugu dambeysay laba ama saddex ayaa deegaankooda ku maqan oo iyakuna marka horeba deegaanka ahaa. Waxaa lagu odhanayaa anaa safiirka Somaliland u fadhiya Suudaan Hargeysuu jooga, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti Hargeysuu jooga, weligii Jabuuti muu tegin. Safiirka Somaliland u fadhiya Addis Ababa waxaa laga yaabaa 99% inuu Hargeysa joogo.
Laakiin dee so Yusuf, uma malinaysid Somaliland weli waddan ama dal dee ah maaha waddan ay adduunku ay taas u malaynayso, laakiin inay meelshoodii ay joogaan ay ka madax noqdaan oo si ay waddankii ay joogaan ma tegi karaan soo maaha? Mise waa tegi karaan oo waddankii waa loo ogoliyay inay ka noqdaan qunsul iyagoo aan weli waddan madax bannaan oo dee adduunku isku ogyahay aan ahayn?
Wal ama liisan ha noqdo ama ha noqdo xafiis xidhiidh ama ha noqdo qusuliyad, waa loo ogol yahay oo dee safaaradda Somaliland ee Jabuuti oo kale waa la aqoonsan yahay, ta Suudaan markii ahaan waa la aqoonsanaa, tan Ethiopia waa la aqoonsan yahay, tan Kenya waa la aqoonsan yahay, dalal badan baa la aqoonsan yahay. Marka haddiiba la magacaabay, qofka mas-uuliyaddiisa waxay tahay in meeshii loo magacaabay uu joogo, laakiin maaha inuu Hargeysa ku qaato mushaar.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland maalin dhowto waxaa tegey maayarada ayaa waxay aadeen Etoobiya, weliba Jigjiga, tababare ayaa lagu soo siiyey. Wasiirka markii la weydiiyo soo noqdana wuxuu yidhi Labada dal xitaa xuduudkooda mar dhow way isu furaynaa, wuxuu noqonayaa dee hal wadan oo kale. Arrintaas soo maaha in loo dhinacaas Soomaaliya laga soo go'ayo, dhinaca Itoobiyana lasii raacayo?
Somaliland iyo Etoobiya laba daloo kala maarmaya ma aha. Anu waxaan aaminsanahay in Somaliland ay ka hor cid walba ay u baahan tahay Etoobiya, Itoobiyana ay Somaliland muhiim u tahay nabadgelyadeeda iyo badda iyo dhinac walba marka laga eego. Laakiin socdaalka uu wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga uu hogaaminaya ku tegeen kilinka shanaad, ama aan idhaahdo Jigjiga, waxaanan u arkaa inay hoos u dhigtay meeqaamkii Somaliland. Somaliland haddii cid la xidhiidhaso, inay dowladda dhexe Etoobiya la xidhiidho weeyi. Run ahaan markii aanu Somaliland aan tegey, waxyaabihii u badnaayee madaxdii Somaliland intii aan waqti isku helnay aan kala hadlay bay ka mid ahayd. Aan aad iyo aadna ugu faraxsanaa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen. Laakiin iminka intan aan ka soo maqnaa, jidka ay qaaday waxyaabaha aan ku dhaleecaynayay tahay oo maalin maalinta ka dambeysa uu meeqaamka Somaliland iyo xidhiirka Etoobiya ay meeshii laga filayay meel ka hooseysa ay ka ciyaarayaan geemka.
Waayahay, kaybilka ugu weyn ee Somaliland soo galaa wuxuu ka yimaadaa Jabuuti, wuxuu soo maraa Borama, ka soo dhex baxaa, halkaasuu ka soo galaa. Odayaal ka soo jeeda Borame ayaa maalin dhood la xidhxidhay, waxaana lagu soo eedeeyey eedeyn aan weliba la hubin inay iyagu kaybilkaas dadkaas halkaa degani ay jarjareen oo aan wax xaqiiqa loo hayn. Jeel baa lagu gura, waa la xidhxidhay. Arrintaa maxaad see u aragtaa?
Arrintaas horta waan maqlay, xaqiiqadeedase ma hubo. Haddii sida la sheegaya ay u jirto, waa arrin aad iyo aad foolxun. Cableku horta Somaliland imanaya ee Jabuuti soo dhex maraya sidiisa baan waxaan u arkaa inuu yahay xaaraan, waa qalad. Haddii uu cable Somaliland imanayo, badda cad soo maray, inuu Berbere ka soo galay ahayd. Inuu dal competition ka dhexeeya uu soo maraa waa qalad. Cidda keentay ee Somaliland u soo hagteen aan waxaan u arkaa inay tahay dad hungurigu uga horeeyo wadaninimada. National security-ga ayaa ku jira in telecommunicationkaaga iyo internetkaagu uu dal competition ka dhexeeya uu sii maro. Hase ahaatee, sida xitaa uu jidkaas u soo maray, ama ha ahaato dadka Awdal ama ha ahaato dadka Gebile iyo deegaanka dega, waxay si maqiiqa oo xuurteyn ah oo qasab ku soo maray oo dadkii beeraha iyo dhulka uu dhex maraya aan lagala tashana. Waxaan u arkaa inay cilo tahay awoodna loo isticmaalay, laakiin awoodda weligeed ayna soconaynin. Wixii haddii wax permanent la rabo inuu noqdo, waa in dadkii heshiis permanent lala galo. Marka kulley surprise ma aha inay dadkaasi marba xadhig gooyaan. Itaaldaraa dhigtay, way ka dagaalami lahayn anu saan qabo, laakiin itaaldarra iyo cabsi baa dhigtay. Marka hadday googooyaan, anu waxaan u arkaa inay mid la fahmi kara ay tahay. Haddii markii la gooyey sidii sharciga loo mari lahaa salaadiintii deegaanka lasoo xirxirayna, waa haddii sida la sheegaya u jirtee, anu waxaan qabaa inay tahay mid dulmiya.
Laakiin Yuusuf, aan halka kaaga dhex galaya, mar kasta ay wax ka dhacaan gobollada, ama bari ha ahaato ama dhinaca kale galbeedka ha ahaato ama dhinaca kale ha ahaatee, maxaa salaadiinta loo soo xirxiraa, loo soo qabtaa? Oo dee meeshii booliis baa jooga, xukuumaddii weli waa joogtaa, maxay u raadin waayey dadku waxaa ka dambeeyey ee had iyo jeer usoo xidhxidhaa madax dhaqameedka?
Taas kuma koobna oo keliya gobollada bariga iyo gobollada galbeedka. Somaliland gudo dhammaanteed ayay taagan tahay. Dhibaatadii ugu dambeysay aan odhanay ugu weyneed Hargeysa ka dhacda, nimankii booliiska ahaa ee dadkii dhulka isku haystay kala celinaya dhowr bilood ka hor ay dadkii isdilayay ee booliiska dileen, salaadiintoodii baa lasoo xidhay. Dadkii wax dilay lama soo xidhin, salaadiintoodii baa lasoo duubay, waana dad reer Hargeysa ah. Marka taas kuma koobna bariya galbeed, waa system xumo, waa maamul xumo, waa dowlad xumo.
Laakiin ujeedadeedu maxay tahay markay madax dhaqameedka ay soo xidhxidhayaan?
De waa dhaqan xumo, waa maamul xumo, waa mid sii xoojinaysa qabyaaladii. Oo anigu dembiga aan sameeyo haddii suldaankayga loo haysto ama marka aniga la xidho suldaankaygu uu soo dayn karo, waxa aan ku qasbanahay inaan markaa qabyaaladii xoogu xoojiyo. Ma madax banaanaan karo, ma odhan karo Dr Yuusuf baan ahay ama Professor Yuusuf baan ahoo waan isdabarayaayo xukunka iyo systemkan ka dambaynaya. Ina yaroon adeer u ahay wuxuu tuurtuurana anaa laga xidhayaa, anigu waxaan sameynaa suldaankayga baa loo xidhayaa. Waa mid xukuumadda iyo systemka jira uu sii xoojinaya qabyaaladda, waana waxyaabaha ku habboon.
Waayahay Yuusufow, adigu laftigaaga waxaa ka soo jeedaa dhinaca galbeedka. Dhinaca galbeedkana waxaa lagu tiriyaa dadka had jeer dowladda kuwa ugu mucaaradsan uguna waaweyn. Adiga laftaada hadalkaaga waxaa laga dhaysanaya mucaaradnimo. Ma umalanaysaa idiga dee weli imaad dhinacaas mucaaradnimadii la sheegayay inay soo baxbaxayso?
Horta anu lama odhan karo mucaarid baan ahay, lamana odhan karo muxaafid baan ahay. Anagu xisbi ahaan waxa xisbiga ujeedada ugu weyn u samaynaba waxay ahayd inaanu saxno wixii qaldan.
Mucaaradkaanu dhaleecaynaa oo in badan markaan mucaaradka dhaleecaynona lagu yidhahdo muxaafid baa tihiin, xukuumadda wixii ka qaldana waanu dhaleecaynanaa. Marka anugu dhinac layguma shaabadeyn kara ayaan qabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo gobollada aad ka soo jeedaa mucaarid bay u badan yihiin, ana waxaan odhan karaa dee gobollada aan ka soo jeedo ma garanayo, carabkayguma dhufan. Anu waxaan ka soo jeedaa saddex gobol baan u dhexeeya: gobolka Hargeysa ama Maroodijeex la yidhaha, gobolka Gabiley la yidhaha iyo gobolka Awdal la yidhaha. Marka kaad ujeeda ma aqaan, laakiin haddii aan isku wada daro, waxaa la odhan karaa Awdal aan ka reebay ee labada gobol ee kale xukuumadda iminka jirta wax badan bay ku qabaan oo afduub bay ku haystaan qaarkood. Haddana cidda ugu qaylada badan weeyi. Haddii aynu tusaale soo qaadano wasaaradda maaliyadda oo ah meesha keliya ee Somaliland ka dhaqdhaqaaqaysa, dee ilaa xukuumadda Siilaanyo maalinta bilaabantay ilaa hadda, wasiirkii maaliyadda ugu horreeyey, kii ku xigay iyo ka hadda haystaaba, saddexduba deegaankaasi ka soo jeedaan. Haddana maalin walba way qayliyaan. Waa cidda ugu badan haddana lagu xantay inay dhaqaalaha ay maxaa la yidhahdaa dhinac u leexiyaan. Arrimaha dibaddu waa kadaalik, bilow ilaa dhammaad saasay ahayd. Safaaradaha Somaliland oo dhan 90% marka la eego, ama waa familiga Siiraanyo ama waa ciddan aad sheegaysa ee maxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo agagaarkeeda. Marka waa la odhan karaa munaafaqad baa ku jirta. Waan ogahay in kelmaddaas ay qaar badan qaylin doonaan oo odhan doonaan si qalad aad u tidhi, laakiin labada dhinacba waxa la moodaa inay dhinacna maalayaan dhinacna qaylinayaan.
Waayahay, guddoomiyaha golaha guurtida shaqadiisii baryahan aad buu uga mashquulay, wuxuuna ku milmay dowladda oo dowladdii uma u kaambeyn gareeyo ama hadalladiisa uu soo qaado. Miyaysan la odhan karin shaqadii guddoomiyaha golaha guurtidu waa ka habsaam?
Horta golaha guurtidu sidiisaba beri hore ayuu dhintay anusaan qabo. Ujeedadii loo aasaasay beri hore expire garowday. Golaha guurtidu waxa uu isugu biyey shubtay inuu noqdo gole kolba u adeega ciddii danta ugu jirto. Xataa baarlamaanka Somaliland baa la odhan karaa, laakiin iyaga eedda waxa lagaga leexinayaa dee waa lasoo doorto oo dadkan xitaa eedeynaya laftooda gacantooda kusoo doorta, qalad ba ha u doorteen oo haba ka xumaatabe, laakiin kuwan lama dooran, dhaxal buu noqday. Dadkii berigaa fadhiyey waxba kama noola, awooddii ugu weyneed waa la siiyey. Maxaa la yidhaahdaa, ajende iyo program ay leeyihiin oo ah kolba xukuumaddii joogtay inay u adeegaan run ahaan ma jirto. Marka guddoomiyaha oo keliya maaha, laakiin Somaliland oo dhan ayaa u baahan inay dib uga fiirsato golaha guurtida. Ma loo baahan yahay? Haddii loo baahan yahay, sharcigiisu muxuu yahay? Ma mid la magacaabaya, ma mid doorasho lagu soo baxayaa iyo wixii lamid ah.
Waayahay, miisaaniyadda Somaliland waa aad bay u badan tahay. Haddii la odhan lahaa shaqaalihii dhallinyarada jaamacadda ka soo baxaysay, haddii la odhan lahaa lagama dareemayo miisaaniyadda aadka u fara badan ee loo jeedaa meesha ka baxda lama yaqaano xaggee aadaa.
Miisaaniyadda Somaliland oo 251 milyan oo dollar ay ku qiyaastay xukuumadda hadda jirtaa, horta mala awaal bay ahayd oo cidna ma hubto intay tahay, laakiin 200 ilaa 250 milyan inta udhexaysa waa la odhan karaa safely. Waxay ku baxdaa meelo qaldan. Iminka Somaliland waxaa lagu odhanayaa waxa ugu muhiimsan ee ay tabaysaa waa aqoonsi. Aqoonsigana waxa uu xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa miisaaniyaddeedu ay tahay 2 milyan oo dollar. 250 milyan oo dollar oo budgetkii Somaliland ayaa 2 milyan loo qoondeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waa 1%. Ilaalada madaxtooyada oo 340 askari baa jooga saan filayo qiyaas ahaan markii informationka igu dambeysay ay joogaan, budgetkoodu waxa weeyaan 2 milyan. TV-ga qaranka oo xitaa burcaan aan u gaadhin meelahan internetka iyo inagu soo gaadhgaadha oo kuwa privateka ay ka effectivesan yihiin ayaa 2 milyan oo dollara. Wasaaradda madaxtooyada la yidhaha baa 5 milyan oo dollara. Marka aad saas u eegto, waxa weeyaan marar badan waxaad oranaysaa dadka malaha miisaaniyadda sameeyey aqoon siyaasadeed iyo dhaqaale toona ma laha. Mararka qaarkoodna waxaad oranaysaa serious kama ahe, waxa dhan waa kaftan, because wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd inay miisaaniyadda ugu weyn yeelato. Iminka Somaliland miisaaniyadda ugu badan waxay ku baxdaa laba meelood, waa madaxtooyada iyo ciidamada. Ciidamadu keliya ayaa 30% ah, oo haddii aynu qiyaasno oo xisaab badan in la gelasa, 30% ee Somaliland budget ciidamada qarankay ku baxdaa. 20% kalena waxay ku baxdaana waxa la yidhaahdo nabadgelyada, oo ay booliiska iyo ijeesha iyo abaabulka saarka iyo waxaasoo dhan laisku daray. 50% security related Ayay ku baxdaa Somaliland, halka arrimihii dibaddu 1% ay ku baxdo. Marka waa meesha ay ka baxdaa waxa weeyaan meelo qaldan ee aan dalka iyo dadkana toona dan u ahayn, inta badanna weliba aan xisaab xidh fiican lahayn.
Waayahay, guddoomiye Yuusuf, maxaad kusoo gebagabanaysaa inagoo gebagabadii marayna?
Waxaan kusoo gebagabeynayaa Somaliland ama ha ahaato ama raas hoose ha ahaato ama xukuumad ha noqoto ama family keliya oo nin iyo xaaskii iyo caruurtiis ha ahaatee, meesha ugu horeysa ee horumarku uu ka bilaabmaa waxa weeyaan cadaaladda. Haddii cadaaladda la waayo, qaranna ma jirayo, systemna ma jirayo, horsocodna ma jirayo. Waxaa keliya oo aan kula dardaarmaya dadka gacanta ku haya maamulka Somaliland, ama ha aadaan xukuumadda ama xisbiyada qaranka ama baarlamaanka iyo guurtida iyo kuwa ku aga xeersanba, in ayna iyaku waxa ay helayaan ama bursanayaan ama daaraha waaweyn ay dhisanayaan ayna meel gaadhaynin, ay dumayaan haddii dadka ku xeersan ay cadaalad waayaan. Marka waxaan aad iyo aad ugula dardaarmaya dadka reer Somaliland in cadaaladda la ilaaliyo, nabadgelyada ku xidhan, horumarka ku xidhan, waxbarashada ku xidhan, sinaanta ku xidhan, in cadaaladda la ilaaliyo. Waxaana la moodaa maalin maalinta ka dambeysa in Somaliland cadaaladda kasii fogaanayso. Odhan maayo oo keliya gobol bari iyo galbeed iyo maxaa la reere cirif iyo reere dhexe u kala saari maayo, laakiin guud ahaanba cadaaladii iyo sinaantii Somaliland way sii leexanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jidka wanaagsan inagu soo hagaajiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciid wanaagsan dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Halkan waa Kalsan TV ee idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waxaa noogu marti ahaa guddoomiyaha xisbiga Nuur ee Somaliland, mudane Yuusuf Budle Xasan. Haddaba waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka.